Gabadhani Soomaaliyeed ciddeedii waxay ku kala go'een inay guursatay nin kasoo jeeda dalka Gambia. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed haysata dhalashada dalka Sweden. Waxaa qaba ninkani oo u dhashay dalka Gambia. Waa soo galooti ninkan aan wax sharci ah ka helin dalka uu ku nool yahay, balse waxa uu guursaday gabadhan Soomaaliyeed oo sharci ka haysata dalka Sweden. Sababtaas ayaa laga yaabaa inuu sharciga dalkani ku helo. Gabadhan ayaa reerkeedii ka go'day kadib markii ay guursatay ninkani sababo la xiriira in ay guursatay nin aan ku jinsi ahayn kuna dhaqan ahayn oo keliya waxay ku aragtay dal shisheeye. Gabdheena Soomaaliyeed aad ay u baar jilicsan yihiin. Ninkan Gambiyaanka ah gabadheena Soomaaliyeed sidaas leeya waxa uu u guursaday inuu ku helo sharci. Tani ma ahan mid sax ah, laakiin waxaa dhici karta gabartan Soomaaliyeed inay raggii Soomaaliyeed ee dalka Sweden la joogay ka kala carareen. Kadibna waxaa laga yaabaa inay jaanis ka dhex aragtay inay ninkani guursato. Gabdhaheena inta badan waxay jecel yihiin ragga ajaaniibta inay guursadaan. Bal daawado, maxay kula tahay ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed yaa ku habboon inay ajaaniibta guursadaan? Inkastoo dumarkeenii Soomaaliyeed aan loo ogoleen eese diinta u ogoleen inay guursadaan rag ajaaniib ah ama rag gaala ah.